Fadhigii Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa maanta goloweynuhu guurtidu waxa uu warbixin ka dhageystay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida. Xildhibaan Jirde Maxamuud Siciid oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida ayaa sheegay in guddidu kulamo la yeelatay wasiirka ganacsiga, maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo duqa caasimadda. Waxaana uu sheegay in dhammaan mas-uuliyiintaasi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida siiyeen warbixino waafi ah, iyaga oo sidoo kale ka jawaabay su-aalihii golahu weydiiyey dhammaantood. Xildhibaan Jirde Maxamuud Siciid oo warbixintaasi siinaya Golaha Guurtida ayaa waxa uu yidhi:
Guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, kalfadhigii 77aad iyo kalfadhiga 78aad, sida ku cad xeer-hoosaadka Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, guddiga joogtada iyagoo gudanaya howlahooda shaqo waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta kale ah: wasiirka ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, agaasimaha komishinka aidiska, duqa caasimadda Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Guddiga joogtada waxay soo jeedinayaan oo ku tala bixinayaan kuna qodobada hoos ku qoran. Kow, in ganacsatada dalku u tudho dadkooda kana jebiyaan maciishada daruuriga ah, maadaama dowladdu ka daysay cashuurtii 10%-ka ahayd ee marka horeba daruuriga qotul daruuriga saarayd ee hore looga qaadi jiray. Laba, in marka ay ina hor yimaadaan wixii xeer ah ee loo baahan yahay ee khuseeya arrimahan aan ka soo hadalnay loo dedejiyo ka golo ahaan iyo ka goloyaal ahaanba. Saddex, in lagu wacyigeliyo bulshadeenna laguna dhiirigeliyo wax soo saarka iyo cunidda cuntada waddaniga ah. Qodobka afraad, in la ilaashado lana maalgashado oo si gaar ah loo ilaaliyo goobaha qadiimiga ah ee ansaartu taallo ee ku habboon dalxiiska. Shan, sidaynu wada ognahay, intii goluhu fasaxa ku jiray waxaa gubtay suuqii weynaa ee Waaheen, taas oo markiiba guddiga joogtadu gurmad degdega ka sameeyeen soona booqdeen meelihii gubtay. Guddiga joogtaduna waxay soo jeedinayaan kuna tala bixinayaan heer kuna soo jeedinayaan guddiga heer qaran iyo heer degmo ee gacanta ku haya in si degdeg ah loo dardargeliyo wax ku qabashada dadkii hantidooda ku waayey ee hantidu kaga gubatay, haddii ay noqoto goobaha kumeelgaadhka ah iyo haddii ay noqoto goobaha rasmiga ee meelihii gubtay dib loo dhisayo ay tahayba. Waxay soo jeedinaysaa guddigu in dadkaana si degdega wax loogu qabto.